Maalintaasaa ku dhahay Fihimo waxay iigu jawaabtaa dhegeysinaya.
Dilay, dulmi bay ku socdeen, waan ka adkaaday. Ilmahaygii baa ah, ma rabo dumaashiyaday, abtiyaday, awooyaashay oon ka adkaaday. Aniga abtigay baa Gooja Cadda lagu qabtay, miyaan kuu sheego maxbuusa abtigay weli kama hadal, waxyaaba qaar aana ka sheekayn baa jira.
Ninkii Daahir Cali Sow ahaa, saa ujeedaan, gabadha Fahiimo Qooje ahayd cod hore ay ku wada hadleen, weliba 2024, 2025 meelaha dhexdeeda ahayd ayuu hadda kasoo qarxiyey.
Calanka Somaliland laygu dul jajaro sida imika gacanteedu tahay oo kale ay googooyeen. Dabeedna gacantu bay jeexjeexday, calankayga waa la googooyey anigoo arkaya. Timahay qabteen, wayna cadaleen, waxay ku dhahen yuhuud baad la socotaan, yuhuud baad ayaa tihiin.
Samafale Cumar Buule, Samafale Cumar Buule waxaan geyni doonaa xabsiga.
Raggan tuugo waaye, lacagta waa dhacaan, lacag dadka masaakiinta uma geeyaan, war aanan xaqiiq ahayn.
Salaamullaahi calaykum saaxiibayaal, mar kale isku soo noqod wanaagsan. Waa barnaamijkeenii hadalheynta baraha bulshada. 12-kii saac lasoo dhaafo mar walba idinla wadaagi jiray muuqaalada iyo waxyaabihii baraha bulshada uga hadalheynta badnaa. Dhowr arrimood ayaan idinla wadaagi doonaa. Ugu horreyn, jimco wanaagsan ayaa idin leeyahay. Ninkii Daahir Cali Sow ahaa, gabadha Fihiimo Qooje aheyd codad ayuu ka soo qarxiyey, weliba ayada iyo asiga oo wada sheekaysanaya. Maxaa dhex maray? See wax u jiraan? Muuqaaladooda iyo waxay leeyihiin ayaa idinla wadaagi doonaa. Sidoo kale gabadhan kale iyadana waxaa lagu dhibaateeyey Turkiga. Waxay kasoo jeedaa Somaliland. Waxay leedahay calanka Somaliland gacanta iigu xirnaa, Turkiga waa i qabteen, waa lay jir dilay, calankiyaa layga gooyey, yuhuudaa la shaqaysaa lay dhahay, waa lay dhibaateeyey taagan tahay. Muuqaalkeeda waxay leedahay waa idinla wadaagi doonaa iyadana. Sidoo kale Boqor Buur Madoobe niyow kama xishoonaa miya? Ilaahay wuxuu lacanaday ee la og yahay oo yuhuud meeshuu geeyey Ilaahay og yahay ayuu wuxuu taagan yahay koonfur inay maanta nala soo degeynay u maleeyaan yuhuud, laakse yuhuud xilligay nala soo degeen inta kumaynan oolin, mar horay aheed uu taagan yahay. Muuqaalkiisii wuxuu leeyahay ayaa idinla wadaagi doonaa. Sidoo kale samafalayaashii xaalkooda waa xumaaday, waa la dhaleeceynaya. Waa taan darad idinla wadaagay muuqaal Mursal oo ku dhegan yahay samafalayaashii. Hadda dadka ku dhegan samafalayaasha way soo badanayaan. Maxaa lagu haystaa? Ninkii samafala Kaariya ahaa oo asigana usoo jawaabay dadyagu ku dheganaa, waxyaabaha laga leeyahay iyo muuqaaladooda ayaan isla eegi doonaa. Balse intaan muuqaaladaas gudagelin, hadday taa markuu ugu horreysa halka aan nagu soo booqatay, fadlan channelka subscribe noo saar, muuqaalka like noo qurxi, asxaab fara badan si u gaar. Saaxib yaal, wadada 100,000 aan ku gaari lahayn ayaan saarana, adiga keliya ayaa ka harsan. Nagu dhiirgeli subscribe-ta, aad iyo aad u mahadsantahay. Bal horta ugu horreyn waxaan ku hormaraynaa sheekada Fihiimo Qooje iyo Daahir Cali Sow dhex marta maxay tahay. Bal horta muuqaalkooda aan isla daawano.
2024-kii anigoo Xamar joogo waxaan qadka soo wada galnay Fihimo Quuje. Qofkii xasuustay, qofkii xasunba, anoo Fihimo Quuje xurmaynaya doodeenna dee waxaan ku yidhi anigii adigaba lama huraan waa cawska jiilaal, Hargeysaa loo laabanayaa. Maalintaasaa ku dhahay Fihimo waxay iigu jawaabtaa dhegeysinaya.
Dilay, dulmi bay ku socdeen, waan ka adkaaday. Ilmahaygii baa ah, ma rabo dumaashiyaday, abtiyaday, awooyaashay oon ka adkaaday. Aniga abtigay baa Gooja Cadda lagu qabtay, miyaan kuu sheego maxbuusa abtigay weli kama hadal, waxyaaba qaar aana ka sheekayn baa jira. Ma rabo abtiyadayaan ka adkaaday inaan kusii tiigaalo. Anigu waxaan aqaanaa in la kala adkaado, colaadana waa aqaan, nabadana waa aqaan. Adiga sadaayra waxaan kuu sheegayaa, halkii aad joogtay hoos baad uga noqotay, oo kor soo bax, kor soo yaro.
Waaya, waan ku dhegeystay.
Meeqaamkaaga ayaan afka kusoo caraysan hoos
Hadda Fiimoy, dadka halkaa TikToka joogay, aniga adaa iska naqaana. Aniga kuma baran adoo iyo media kuma baran. Aniga xaafadadan ka cunteeyey ee adoo yaran ku aqiinoo gabariro mataqaanaa markaas soo hana qaada ah, adoo marwaaha lagu qabaan ku aqiinay waqti dheer, dad weyni hadda isku barnay adiga aabbahaaba. Laakiin waxaa taha waan aqaanaa, ganacsigaagan aqaanaa, qiimaha leedaan aqaanaa, shakhsiyadda aqaanaa. Dadka aniga nacamleyn meel qof nacamleeya waxay dadkaa sheegaya ama Isaaq ama Hawiye ama Daaro, waxay dhow kale waxaasaa nima qoro meesha anaa social media ama Facebook ahaada ama YouTube ahaada ama TikTok anaa ka gangster ka ah, anana goat ka ah. Horta nin aniga waxaa taa waan ku aqaanaa, laakiin aniga kolley toban nin aniga rag iska saar. Aniga waxaan ogahay Fahimay waxa aad gasho iyo halgankii aad ku jirto iyo qiimaha aad leedahay dadka aad ka dhalatay kuma kula fahamsan inaysan ahayn. Waana ogaan doontaa ugu dambayn meesha aan ku dambayn doona aniga adigaba waa Hargeysa. Hargeysa ku dambayn doonaa.
Aalata waa kula tahay.
Lama huraan waa codsi jiraan. Waxaa la yidhi gabay baa wuxuu lahaa sicibiya dhanaadiida saddex habeen kolkuu qado sanduluu ku soo noqon. Dhulbahantay inay wax qabsan karaan haddaa ogaa, wallahi waa taageeri lahaa. Nimanka ugu jeclaa waa dagaalka aan iska shabahno iyo xabadda iyo halganka. Haddaan ogahay inay leeyihiin qadiyad, waryaa intee u dagaalamay, intee lacag dul dhigay, intee halgan dul dhigay, waxaan cay ahayn lagama siyaasado. 2024-kii, 2026-kii bisha Julay xaggee joogtaa Fiimo Qujo? Aa la tahay ay tiri mogta, aa kula tahay ay tiri mogta, hadda yeelata.
Warniyow ninkaa itixaan waa, wallaahi bilaahi. Daahir Cali Sow mucjiso waaye.
Ninkan siyaasadda waa waxyaabo fara badan uu ku ogyahay. Sidoo kale gabadhan iyadana, intaan muuqaalada reer Somaliland aanan ka dhex bixin, gabadhan waxay leedahay Turkiga ayaa liigu dhibaateeyey sabab la xiriira xiriirka aan la yeelanay Yahuudda. Muuqaalkeeda ila daawo iyadana.
Ayaa waxaa dhacday caqabad yar baan kala kulmay Turki. Kadibna waxaa dhacday maqaaxi baan ka cunay cunto. Marka dabeedna meesha marka xoogaa fadhiyey, niman baa iyaga fadhiyay Turkiya. Kadibna waxay arkeen calanka Somaliland. Kadibna nimanka hoos buu baxeen, askar baa laygu yeedhay. Dabeedna caqabad xoogan kala kulmay in calanka Somaliland laygu dul jajaro, sidaa imika gacanteedu tahay oo kale ay googooyeen. Dabeedna gacantu bay jeexjeexday, calankayga waa la googooyey anigoo arkaya. Timahay qabteen, wayna cadaleen, waxay ku dhahen yuhuud baad la socotaan, yuhuud baad ayaa tihiin, yuhuuddaa soo dhaweysteen. Marka xoogaaba adigu jirdil iyo cay iyo wax laygu wadwaday. Kadibna adigu waa la xidhay. Dabeedna aduu 3 bilood baan xidhnaa. Intaana waxaan kala kulmayo cay wadankayga laga sheegayo, yuhuud ayaad la socotaan, yuhuud baad kula jirtaan. Marka hadda calankayga dhibaatadaas oo dhan waxaan u maray calankayga Somaliland gacanteeda lagu arkay.
Maadaama Asmay aad waxbarasho u tagtad, waxoogaa joogtay, caqabadan goormay timi? Maadaama intii hore aad si nabada meesha ku joogtay, goormay dhacdana dhacday?
Intii Somaliland la ictiraafay, walaalo.
Intii hore dhan caadi?
Intii hore caadi, wadanka caadi bay ahaa. Waxaan halkan kala baxay inaan hadaf gaadho. Talabaada kale gurigaygiiba qayb iibsaday si aan hadaf u gaadho oon de waxbarashada usoo dhammaysto. Tiina iimay dhammaanin de, anigoo agoonoo, maxaa la dhaha, carruur yar agoon ah, gurigooda qayb iibsaday oo de islaa wax usoo kordhi baan haddana caqabadaas hoos liisoo dhigay oo calankayga dartiisa liisoo tuuray, Soomaaliya liiga soo dejiyey, gacmaha layga soo xidhay. Wallahi 8 saacadood baan gacmaha kasoo xidhnaa. Magaalada Soomaaliya liiga soo dejiyey. Kadibna diyaarad kalan Turki kasoo raacay Soomaaliya, Hargeysa sidii ku yimaaday.
Asmay, in waxaasoo tacadiya kugu dhacaan iyo dhibaataa oo adoo katiinadaysan aad kasoo degto wadankii ay ku keenayeen in lagugu soo tarxiilay, waxaasoo dhibaataa maxaa sababi karaan odhan karna dadkaas kugu geysteen?
Walaa walaashay, waxaasoo dhan waa calankayga, calanka Somaliland gacanteeda ku jiray arkeen weeyaan ayaa hadafkaygii nolosheeda dhanaad loo burburiyey.
Waxaasoo dhibaataa waxay kuu soo gaadheen calanka Soomaaliya, weliba gacanta aad xidhnayd oo isla gacantaada xataa dhaawaca aan arkaayo, indhahayga ku arkayo lasoo gaadhsiiyey.
Waa calankaygasun, wax kale igumay raggaas kumay qabsanin.
Maxaad dareemaysay marka ay saasi kugu dhacday, jaamacaddii kaa baaqatay, riyadaadii oo dhan ay burburtay? Dareenkaagu noocuu ahaa markaad Hargeysa timi?
Wallaahi aad baan niyad jabsana wallaahi. Makadan laftirkeeda hamigaygaba cidla iga ilahay oo iga baaba'ay oo iga burburiyeen yuhuudda darteed ay leeyihin yuhuud baa la socotaa. Marka calankayga Somaliland waxaasoo caqabada isagoon maray, run baa fiicana. 3 bilood ba isaga dartiisa calanka Somaliland cay iyo dhibaato kula kulmeeyay.
Ugu dambeyn waxaan rajaynayaa muuqaalkan inuu gaari doono dal iyo dibad iyo shacabka Somaliland oo dhan iyo muwaadiniinta Somaliland iyo dowladda. Maxaad codsanaysaa marka muuqaalkan uu gaadho?
Waxaan codsanayaa dee dowladdeeda sharafta le iyo calankayga sharafta le, calankayga saa isaga dartiisa laga soo celiyeyna dowladda sharafta le ay gacan qabato oo ay hamigaygii aan iga burburay ii toosiso oo la garab istaago baan doonayaa.
Waxaa u malaynaysaa muuqaalka gabadhan hadda ay ka hadlayso iyo Boqor Buur Madoobay hadalkan uu sheegi doono inay isleeyihiin. Bal horta ila daawo, waxa dadkan lagu dhaleeceynayo wax yar maahane.
Qolada koonfureedna waxbaa ka khaldano. Innaga yuhuudda waxay moodayaan inay maanta isugu keen horreysee. Burco inay deganaan jirto, xaafadda dhoo sakatil yuhuud la odhan jiray ay jiri jirtay. Saddex goobood bay ugu badnaayeenoo Gabileyna way deganaan jirtay yuhuuddu, Berberana way deganaan jirtay. Yuhuuddii wax yar baa noqday, dee qabiiladan bay ka mid noqdeen, dadkay ka mid noqdeen. Koonfurta haddaad eegto,
Qabiilada Somaliland degan.
Haa, bay ka mid noqdeen majoritigoodii. Meeltii sakatil yuhuud deganeyd iyo dunidan deganeyd wax yar baa ka noqday. Waxay moodayeen qoladan koonfureed maanta inay yuhuudi inoo timi, inay macaabid ku lahaan jirtay, laakiin iyaga si qarsoodi ay u soo galeen. Ay ka mid yihiin golaha wasiirada ee Muqdisho qaybo ka mid a yuhuuddii muslintay oo markii dambe muslintay, markii xagga carabaha culays badani kaga yimi ee soo gashay, ee Afrika gashay, ee America gashay, ee Yurub gashay, ee Ruush gashay, wayna soo gashay, dhulkay soo gashay baynu ka mid nahay. Anu waan aqaanaa dee yuhuud Xamar joogto, dowladda wax ku lehoo beelaha degan ahoo, laakiinse qabaa'ilo kale loo yaqaano. Halkeena kana dadkay ku dhex milmeenba, way ku dhex milmeen. Marka yuhuudda ciriqeedu horta hor inoo ku horreeyey. Xukuumadda maanti dhaweedii tagtana Somaliland waxaa keenay cadaadiska koonfur ina kaga imanaya.
Wuxuuba taagan yaaba Yuhuudda Somaliland dadkay ku dhex milmeen maba laga yaqaanaba. Idinka waxaa sheegaysiin inay hadda kuwa yimaadeen oo cadcad, kuwa Somalilander ahoo ku dhex milmaaba jiraanbo. Ilaahan ka magan galan, Yuhuud wax lasoo dhaweysta maahan. Waxa ay dhagar ay maleegaan haddaa ogaalaya dadkaas iyo islaan naceebka ku jiro, wallahi wax lasoo dhaweysta maahan. Bal muuqaalkooda intaas ayaan kaga gudbaynaa. Sidoo kale arrin baraha bulshada haysata ayaa jirta oo samafalayaashii Soomaaliyeed ayaa lagu dhegan yahay. Horta samafalayaasha qaar way qaldan yihiin, siday wax u sameeyaanna waa wax qalad ah, laakiin samafalayaasha waaweynaa, ninkii Iidla ahaa iyo Kaari iyo Nuur Abkow iyo dadyo waaweynaa lagu dhegan yahay. Bal muuqaaladoodan isla daawa doonaa, wixii aragtiya idinkaga baxa dhinaca komadigan iskula wadaagaynaa.
Samafale Cumar Buule, Samafale Cumar Buule waxaan geyni doonaa xabsiga maalmaha soo socda, sababtoo ah wuxuu geystay jariimo aada iyo aada u daran. Midda kale, dadka samafalayaasha magacooda ku qaraabta ee dadka masaakiinta ah lacagaha ku helo ee lacagaha ka sameeya, waxaan doonaynaa in mar kastaba aan maaragta la u isticmaalno dowladda markaasi waddanka ay joogaan ka talinaysa ayaan u isticmaali doonaa. Wayna soo socotaa, legal action aan qaadanayna. Yacni ma intaas keliya intaan mataqaanaa meedhaha soo fariista ma dhihi dooni aniga heblow mataqaanaa tuug waa heblow waa iska. Waxaan sameynaynaa inaan laamaha amniga ee mataqaanaa magaalooyinka ama deegaamada ama waddanka ay ka howlgalaan aan gacanta u gelino, kadibna ayagana baaritaan lagu sameeyo, kadibna ay xabsi muteystaan. Ilaa aan mataqaanaa ka xirxiro, aan xabsi ka geyno, kama hareeno. Asalaamu calaykum.
Dadku waa hanti aan la iibsan karin. Ilaahay subxaana watacaala waa qafuur raxiim. Ilaahay subxaana watacaala mahad iska leh. Muuqaalkan waxaan rabaa qof kastoo Allah subxaana watacaala dartiisa aan ku walaalownay hadduu soo gaaro waa kaa raaligelinaa, sababto waxay ugu baratay kheyrna soo bandhigo. Muuqaalo noocan oo kale for my life ma aana soo bandhigin. TikTokna intaan yani intaasaan joogaa, weligii qof maanu soo jawaabin. Sababta aan ugu soo jawaabayna waxay tahay Ilaahay subxaana watacaala wuxuu jecel yahay dadka sabarka badan ee dulqaadka badan. Marka Ilaahay subxaana watacaala mahad iska leh. Ninkan dhalinyarada hadda kahor ila soo xiriiray, wuxuu joogaa wadanka Maraykanka. Barnaamijkan samafalka ku jiro igu dhiirigeliyo, waa mahadsantaha ku dhahay. Anda waxaa dhacday, Kaariye wuxuu dhahay waxaan rabaa inaan ka shaqeeyo howlaha samafalka. Waxaa jira mataqaanaa barnaamij GoFund la dhaho sameynaa. Waxaan u baahanahay inaan dhiso dugsiyo, masaajidyo, waxyaabo kheyriya inaan ka shaqeeya u baahanahay. Walaalkay waxaan ku dhiirigeliyey shaqadaas oo mataqaanaa markaas uu ku haminayay. Ninka dhalinyarada hadduu mar uu hami leeyahay oo Allah subxaana watacaala dartiisana uu qabanayo, lagama hor istaago. Ilaahay subxaana watacaala mahad kale. Garbahayga malaa'igaa saaran. Wuxuu igu dhahay waxaan u baahanahay inaan furo barnaamij lacagaha si fudud yacni ee dadku ugu soo diri karaan, barnaamij charity ama GoFund, barnaamij sidaa u taqaaniinba. Wuxuu iga codsaday inaan muuqaal soo duubo caddeynayo in mataqaana aan ka mid ahay tiimka uu markaas organizationka uu sameynayo, uuna page uu mataqaana uu sameynayo uu soo dhigo. Marka si mataqaana halkaas hooyooyinka Soomaaliyeed ee mataqaana wax baxsanaya, aabooyinka Soomaaliyeed, dhalinyarada Soomaaliyeed ee shaqaysanayo ee mataqaana yani raba inay sadaqada baxsadaan si fudud, maadaama wadanka Maraykanka uu joogo, qaab fudud inay ugu soo diraan yani uu jeclaystay. Andan waxaa dhacday ilaa almost waxaa igu xiran 3 million followers. Maanta markaa muuqaal duuba ama hooyo Soomaaliyeed ama aabbo Soomaaliyeed muuqaal aan duubay ee rumaysatay ee wax usoo dirto, dhibaatadeedii qaadanayo. Ilaahay subxaana watacaala dulmiga raalli kama aan. Soomaali Maxamed, aniga waxaan ku jeclahay heerkan idinka isoo gaarsiiyey. Shal aniga waxba ma ahayn, Alla ka sokow idinkaa maanta sabab waa inaan heerkan soo gaaro. Maanta diyaar uma ihi nin dhalinyara ahay in mataqaanaa muuqaal aan soo duuba ama qolaha mataqaanaa organisation sheeganaysaan ka mid ahay ee lacaga waa kusoo aamini kartiin. Yacni hooyo Soomaaliyeed lacag loogu dhaco, dembigaas anaa qaadanayo, cid kale ma qaadanayso. Qaabkaas fudud ee lacagaha dadka ay ugu soo dirayaan aan isku qabsanay. Andan waxaa dhacday, waxaa arkay maalmo kadib isagoo i aflagaadeynaya cirdigeyga iyo sharafteeda, muuqaalo iga soo sameynaya, weliba dhowr samafalyaala uu mataqaanaa yacni uu la xiriiray, intaas la isku soo fahmi waayeen. Marka mar walba waxaa qurux badan shaqada aa qabanaysa Ilahay subxaana watacaala dartigiisa inaa u qabato. Kakaariye ahaan maanta haddii mataqaanaa billion dollars oo qof masaakiina uu leeyahay aan akoonkeyga ku xaraysto, aniga waqtiga aan noolaanayo ma ogi, berimaa dhimanaa, cawadamaa dhimanaa, taas Allah subxaana watacaala og. Marka wax walba waxaa markaa qabanaysid waxaa qurux badan Ilaahay subxaana watacaala dartiisa inaa u qabato. Ilaahay subxaana watacaalana quluubtaadu daalacana. Ummaddan i jecel waxaa waaye mataqaanaa waxay sabab u tahay, caddeyn u tahay, waxaa waaye Ilaahay subxaana watacaala samadiisa qofku laga jeclaadaan arlada laga jeclaadaa, taasaa xaqiiqa. Marka gaarigan uu raadinayana, gaariga waxaa isiiyey nin dhalinyaro asaagaaga oo igu dhiirigeliyey shaqada ummadda Soomaaliyeed u haayo. Duuha baa la dhahaa. Ilaahay subxaana watacaala ha xafido ummadda Soomaaliyeed. Ujeedo wuxuu dhahaa kaariya haddaa 1 milyan gaarsiisaan gaari qurux badanaa siinaa. Sidiina ugu siiyey walaalkay. Ilaahay subxaana watacaala mar walba waa kusoo xasuustaa. Waa maalin Jimca. Cabdiwahaab, Ilaahay subxaana watacaala waxaan kaaga baryay Ilaahay inuu cimri dheer ku siiyo, waayo markaas baahi taagan oo mataqaanaa ka dhalinyaro ahaan aan mataqaanaa hamuun u qaba iga xaqibtartay, waana ku ogsoonahay runtii abaal raagaa rag baa leh.
Qof abaal galaana la arag, qof gudaa laakiin la waayay. Ilaahay subxaana watacaala waxaan ka baryay inuu cimri dheer ku siiyo. Sababta ugu weyna muuqaalkan usoo duubaya waxay tahay inaan u mahad celiyo dhammaan inta Allah subxaana watacaala dartiisa aan ku walaalownay ee mar walba komatiyada igu difaacanayo. Wiilkiinii ahay, waa idin ogsoonahay. Ilaahay subxaana watacaala maalin jimca waaye, Ilaahay waxaan idinka baryey in Ilaahay idinkan cimri dheer idin siiyo. Marka Soomaali waa inagu garaadlayaal. Dulmiga Ilaahay subxaana watacaala iska xarimay, dulmiga Ilaahay subxaana watacaala raalli kama ahan. Marka Ilaahay subxaana watacaala mahad kale. Ninkaas dhalinyarada waxaa leeyahay, waa maalin jimca, walaalkii cafisa iga tahay, wax walba waa iga sheegto, maalintii yowmal qiyaama kuuma haysto. Ilaahay subxaana watacaala igu og dhammaantiin. Salaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuh.
Raggan korkayga saaran waa ujeediin, fiidiyowgan si fiican u dhageysta. Raggan waa rag samafalayaala oon samafalanimo annaga ku baranay, Ilaahay dartiis wanaag aan ku baranay waay. Okay, ayaantaana waxaa yeertay raggan tuugo waaye, lacagta waa dhacaan, lacag dadka masaakiinta uma geeyaan, war aanan xaqiiq ahayn oo suuqa lagu wado. Okay, horta qofka muslimkaa cirdigiisa iyo sharaftiisa inaa meel uga dhacdid minal kabaa'ir ay ka mid tahay. Si caadi oo wax fahmi kartiin idinku sheegaan. Ma dhahay raggan tuugo maahan, Ilaahay dartiisa u shaqeeyaan, anaa hubo ma dhahay raggan tuugo waa, dadkay dhacaanna idima dhahay. Laakiin waxaan idin leeyahay, nimankan ninkii caddeyn ku haayo inay wax dhacaan, caddeyn ku haayo oo asiga indhihiisa ku arkay, yah aa dhihi karo nimankan waa tuugo, waxbay dhacaan. Laakiin nin in lasoo wacay loo sheegay ninkan waa tuug aa tiri, ninkan hadduu tuug yahay ku caddeey. Way ku caddeey wayse maho, diinta waxay qabtaa in lagu garbaasho. Adigu ma aragtay asoo wax dhacayo? Maya. Waa lagu soo wacay, waa laguu sheegay. In jaa'akum faasiqun binaba'in aa aamintay. Marka haa, dad badan oo caan ah oo ka hadlaya nimankan waa tuug, muxuu u cayilay ay dhaheen Soomaalidii. Meeqa faqiir aa cayilan aa taqaanaa adiga? Meeqa taajir aa caate ah? Qofku okay, qofka samafala hadduu noqdo cuntada mu iska dhaafaa? Taas iiga jawaab bal. Midda kale, annaga nimankan wanaagan ku ognahay, wixii ayaga ay dhaceen ama ay qarsadeenna Ilaahay baa kula xisaabtamaa. Adiga haddaa lacag dhiibatid, aa u dhiibatid nimankaan ay ku dhahaan nimankaan masaakiinta la siinaa $100 ama $200 aa dhiibatid, hadday ayaga cunaan iyo haddii dadkaas loo geeya, adiga sadaqay kuu tahay. Nimankaan ninkii caddeyn u haayo oo caan ah oo caddeyntaanaan u haayaa, anigaa haayo caddeyntaan dhaha, ha keeno. Ninkii keeni waayo waa beenaale, asiga in la garbaashayna diinta qabtaa, waa minal kabaa'iri waaye. Dadka waxaa soo haray, marka waxaa soo haray dadka Soomaaliya joogo, nimankaan la joogo, dadka oo dhahayo ninkaan wuxuu dhacaa saan waa dhahaa soo haray. Ma aragteen dad commenti qoro markii live lagu jirona soo qoro, mobeelkaa iga dami rabo, mobeel ii gad, kaba ii gad, sokortii iga dhici rabto, dad soo qoro TikToka ka tuugsada ma aragteen? Ilmaha caanoodii iga go'ay, habeeloow dad dhaha ma aragteen? Nimankaasaa nimankaan samafalayaasha in la baadaa laysku dayay. Markii baadii ay diideen aa la yiri fadiixadaa laydinka gudbinaa iyo dadka inaad dhacdiin masaakiinta. Marka ninkii caan ah oo nimankaan anaga wanaagaan ku aragnay, wixii aan ku aragnay, wixii baatinkooda ku jiro Ilaahay baa kula xisaabtamaa. Wixii daahirkiisa aan ka aragnay aan ninka ku xugminaynaa anaga. Ha, Ilaahay baa saraa'irta Ilaahay ahaayo. Aniga waxaan u jeednaa waxa daahirkaan u jeednaa. Daahirkana nimankaan niman wanaagsan waaye. Waxaa la yidhi qof walba waa dembi ma leh ilaa lagu caddeeyo maanay. Adiga Yurubaa joogtaa ama Australia joogtaa ama Afrikadaas kalaa joogtaa, dad Soomaaliya joogaa kusoo wacay, ninkaan baabuuroo wataa, haye, ninkaan ma lugeylaya haddoon baabuur wada? Ninkaan waa cayilay. Hadduu cayilay muxuu ahay? Meeqa faqiira cayilana taqaanaa adiga? Meeqa caataha taqaanaa waa lacag leh? Marka nimankan yaana loo gafin, walaalayaalow, malaa'igaa garbihiina saaran. Muxuu ahay wix caddeyn sax ah ninkii ku haayo waa dhihi kariyaa nimankan caddeyn saxaan ku hayaa, anigaana ku arkay. Laakiin hebelaa isoo wacayo, wuxuu ii sheegay in baabuurkaasoo wataa intou ka keenay. Ana hadda samafale maan ahay, baabuurkaan wata waa aragteene. Haddaan samafale ahaa lahay ma badbaadi lahay.